Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kalfadhigii 54aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulan wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray mashruuca maamul dejinta dowladaha hoose ee bulshada lagu dhaweynayo adeegyada asaasiga ee JPLG-ga iyo arrimo kale oo qaranka muhiim u ah. Ugu horeyna, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha warbixin dheer ka siiyey mashruuca horumarinta iyo maamul dadejinta dowladaha hoose ee JPLG oo laga maamulo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, isagoo xusay marxaladihii mashruucu soo maray iyo sida dowladaha hoose uga faa'iidaystaan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in mashruucan oo dalka ka bilaabmay sanadkii 2008, sanadkan 2020-kana lagu fidiyey saddex degmo oo cusub oo kala ah degmooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba. Dhinacooda, mas'uuliyiin ka socday xafiiska mashruucan ayaa golaha u soo bandhigay heerka horumarineed ee mashruucan iyo maamul dejintiisa oo lagu ballaadhiyey adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana mashruucani muujinayaa diyaarinta qorshaha degmooyinka iyo horumarinta maamul dejinta, isagoo door muuqda ka qaadanaya kor u qaadidda iyo koboca dhaqaale ee dowladaha hoose ee dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo isdul taagay u diyaargarowga wasaaradda horumarinta caafimaadku ka gaadhay sidii looga gaashaaman lahaa ka hortagga caabuqa coronavirus, iyadoo madaarada, dekedaha iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxa la geliyey laguna diyaariyey kooxo caafimaad oo tababaran. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bulshada Somaliland ku baraarujinaysaa inay ilaaliyaan fayadhowrka iyo nadaafadda goobahooda, waxayna wasaaraddu kaashanaysaa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo weliba daneeyayaasha caafimaadka Somaliland. Dhinaca kale, guddida arrimaha bulshada ee golaha ayaa warbixin qoto dheer golaha ka siiyey qorshaha dadka baahiyaha gaarka ah leh, iyagoo soo diyaariyey sidii dadkaas looga taageeri lahaa caafimaadka, waxbarashada iyo xirfadaha. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa golaha u soo bandhigay daraasadda gaadiidka dowladda, isagoo iftiimiyey qorshayaasha loo dejiyey gaadiidka ee ilaalinta, dayactirka iyo tayeynta gaadiidka. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.